Bulshada deegaanka Buura Suntood ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha dugsi quraan ay wax ku bartaan ubadka deegaanka Buura Suntood oo ay joogaan in ka badan 50 carruur ah oo aan haysan waxbarashada aasaasiga ah. Deegaanka Buura Suntood oo degmada Badhan u jira ku dhowaad 40 kiiloomitir oo waqooyi ah ayaa bulshada deegaankaasi sheegeen inay baahi weyn u qabaan inay ubadkoodu helaan waxbarashada aasaasiga ah, iyagoo sheegay inay awoodaan inay keensadaan macallin quraan, balse aanay awoodin dhismaha goobtii carruurtu wax ku baran lahayd, iyagoo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa ka codsaday inay kala qayb qaadato.
Joognaa deegaanka Buura Suntood, waa magaalada Hadaaftimo miyigeeda. Insha Allahu tacaala halkaa deegaankaas dadka degan waxa weeye waa caruurta joogtaa waa 50 bay gaadhayaan tiradoodu. Halka fasal ee qur-aanka ama fasalka iskuulka ahi waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay 30 arday. Halkana waa laba fasal maadaama 50 arday yahay. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa la rabaa madrasada la dhisayo in lagala qayb qaato oo dadka muxsiniinta ee islaamka ee walaalaheena ay kala qayb qaataan madrasada la dhisayo halkaas insha Allahu tacaala. Dhismahaasi waa hal fasal, macalinka iyaga keensan doona insha Allahu tacaala. Waalidka oo wax loo waqfo oo ajar loo bixiyo wax weyn weeyaan. Hoyga qofka ka qayb qaata ee ardaydaasi ee dhaxanta ka gelayso, qabowga ka gelayaan, roobka ka gelayaan, dabaylaha ay ka gelayaan, waxa weeye wax weyn bay u noqonaysaa waalidka haddii loo waqfo. Walaalayaal islaamka waxaan leenahay muslimiinta meelaha caalamka ay joogaan inay kala qayb qaataan walaalaheen deegaanka degan ee dhisanaya madrasada.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi, oday weyn oo dhaaxajira baanahay. Waxaanu joognaa deegaanka Buuro Suntood. Waxaanu u baahannahay waxbarasho, waxbarashada in waxna la kala qabto. Macallinka wax dhigaya haddii allaba ku ruya waa keenaynaa aanu dhismaha. Waxaanu doonaynaa in waxna la kala qabtaa, annagana waxbaanu dhiseynaa, dadka kalena waxaanu doonaynaa walaalahayow in waxna la kala qabto baanu rabnaa.
Deegaanka Buuro Suntood oo Hadaaftimo hoostaga oo ay xukunto degmada Badhan baanu ka hadlaynaa. Awlaadda halkaa joogta oo halkaa hoganaysa waxaanu u baahannahay jaaliyadaha, waxaanu rabnaa inay nagala qayb qaataan in dhismaha. Annagu waxaanu u baahannahay malcaamado baanu u baahannahay, madrasadda diintaanu u baahannahay. Carruuraha awlaadda 50-ka qof ilaa gaadhaya 60-ka waxaanu rabnaa in wax naloo baro. Waadka annaga keensanaynaa, waxaanu rabnaa in nala taageero dhismaha, nagala qayb qaataan, in nagala qayb qaataan oo aad nala dhistaan baanu doonaynaa.
Waxaannu u baahannahay degmada Buura Suntood oo Hadaaftimo hoos tagta oo Barani xukunto. Waxay u baahan tahay dugsi wax loogu dhigo iyo haddii Alla qadarkeeda leeyahay macallimiin iyo waxbarasho baanu u baahannahay. Waxaannu uga baahannahay wixii muslimiina, wixii jaaliyadaha dibadda jooga iyo wixii dalka Soomaaliya jooga inayna soo caawinaan oo halkaa ajarro badan ka doonaan baanu rabnaa.
Waxaanu joognaa deegaanka la yidhaahdo Buura Suntood. Muslimiinta wasaaradaha dal iyo dibad meelay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa sida adduun weynaha wax looga qabto in wax naloola qabto. Marka waxaanu codsanaynaa wasaaradaha waxbarashada darasada dhismaheeda iyo wixii naloo qaban karo iyo wixii aanu dee dhiman oo aanu qabsan karno. Soomaalidu waa tirahda wax qabso aan wax kuu qabtee.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Buuro Suntood oo Baran laga xukumo. Waxaan halkan maanta u joognaa, deegaankan waa deegaan ballaaran oo Buuro Suntood baa la dhahaa. Dadba aad iyo aad u fara badan baa degan. Dadkaasu waxaa joogta arday inaa gaaraysa 50 iyo dheeraad oo aad aragtaan oo maanta dermada ku fadhiya. Ardaydaas waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waxbarashaday u baahan yihiin deegaanka waxaanu rabnaa dadka waxbarashada jecel oo meelaha khayraadka wax ku baxsada. Waxaanu ka codsanaynaa in nala ka taageero oo aan maanta halkaanu u nimi in nala ka taageero dhismaha madarasada Cumar bin Khadaab ee Buuro Suntood. Madarasadaas aanu doonayno in aanu annana waxaanu dhismaha aan ku darsan karno ku darno, ciddii wax nagala qabanaysana nagala qabato. Gaar ahaan waxaanu codsanaynaa dadka khayraadka jecel oo meelaha kan oo kale wax ku baxsada oo khayrka qaba oo dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay inay nagala qayb qaataan, hanagala qayb qaato dhismaheeda, hanala kala qayb qaato.
Dadka deegaanka macalinka iyagaa keensanayo, macalinku waa arrin fudud, laakiin saad aragtaan ardayda 50-ka gaaraysa waxay u baahan yihiin, de waa ardayda aad aragtaan oo qadifada ku fadhiya oo geedka hoostiisa fadhiya, de waxay u baahan yihiin meel madarisa ah oo dabaysha ay ka dugsadaan oo buugtii iyo kuraastii wixii loo dhigo. Marka waxaan doonaynaa ardaydaas in waxnala kaga qabto madarasadaas Cumar bin Khadaab ee Buuro Suntood oo deegaanka Hadaaftimo hoos taga. Madarasadaas waxaan doonaynaa nin kasta oo khayraadka jecel meel kastaa joogo, oo shirkada ha ahaato ama hay-adaha wax bixiya ha ahaatee, khayraadka bixiya, qurbashoog iyo daljoogba, waxaan ka codsanaynaa in laka taageero madarasada. Lambaradii waad arkaysaan oo waxay saaran yihiin shaashadaha ku aragtaan, akoonkii iyo lambaradii waad aragtaan. Insha Allah waxaan doonaynaa meeshaas si degdega in looga soo jawaabo. Nin kastoo khayraadka jecel waan iska garanaynaa, waan ognahay dadku khayrka waa jecel yihiin, dhulkan oo kale inay wax ku bixiyaan oo aad bay u jecel yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dee in nala kala qayb qaato dhismaheeda oo dadka deegaanka iyana ay iyana ka qayb qaadan doonaan, dee dadka khayraadka jecelna iyana ay si degdega uga soo jawaabi doonaan.